Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xooggan ah oo maanta ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen saddex saldhig oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Owdheegle, kuwaas oo ay ka mid tahay buundada degmadaasi Owdheegle. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka hortageen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Owdheegle ayaa warbaahinta dowladda dhankooda u sheegay in dagaalka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ka cararay meydadka in ka badan 20 xubnood, sida hadalku loo dhigay. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale dhankooda ka hadlay weerarka ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in guud ahaan saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmadaasi Owdheegle ay la wareegeen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dagaalka ama weerarkii ay ku qaadeen degmada Owdheegle ay ku dileen 59 askari. Laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ilaa hadda ka hadleen weerarkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay halkaas ka wadaan howlgallo xoogan, iyadoo ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida lambar 50 ay gaareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kale jirta in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan degmadaasi ay madaafiic ku garaaceen goobaha dagaalka uu ka socday, waxaana weli la xaqiijin khasaare dad shacaba kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolkaasi Shabeellada Hoose.